Waa geed aniga iga yaabiyey. Waxaan muddo dheer la fakarayay ayuu iga kaafiyey. Dad badan waxay fakarayaan si jirkooda mid muuqda iyo midaan muuqanba u qurxin lahaayeen. Ilaa saaxiibada isnaqaana ay dhaheen, waagii hore maad jabanayn jirtay qaadka meelaha war mayaan ku erinayo, laakiin markaan xeeladahoo dhan iga soo xirmeen oo wixii kale aan sameeyeen anfici waayeen, hayaay oo anigaaba u baahanay. Waxaan idhi waa dhuxushiyo la shiidaya, maxay tahay waxaan maan burjikada ii shiideen laba dhimbil aan qabowsado markaas aan ku dhaqay. Weli anigu waan wadaa darsin kale raadsadaan rabaa. Haddana waxaa iga sii daran afkaada reer magaal buu ka dhigaya, xaaqinkii afka waan u bixiya. Marka si fiican baad u qosli doontaa, u sheekayn doontaa markaa kan marsatid insha Allahu tacaala. Adinkaan la wadaagaya sirta tan oo waxaan leeyahay kan ku dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baxdana barakaysanoo kusoo dhowaada. Kanaan rabaa maanta inaan ka hadlo mucjisada tan. Anigu mucjisaan ku tilmaamo wallahi, cidda arki doontana ama fahmi doonta ama yani tijaabin doontana mucjisay ku tilmaami doontaa, maasha Allah. Geedkan aan ka warrami doono waa geed aniga iga yaabiyey. Waxaan muddo dheer la fakarayay ayuu iga kaafiyey. Sida ciwaanka idinkaga muuqatana waxaan rabaa fariintan isagoo ku saabsan inaan la wadaago. Markaan faa'iidadiisa arkay, wallaahi waxaan dhahay dadka la wadaag, waayo ummad badan oo sidaydoo kale ahaa ama ka daranba laga yaabo ayaa jiri karta oo markaas ka faa'iidaysata, ka dhowna kuu mahad celiso, kuu ducaysaba, maasha Allah. Dad badan waxay ka fakerayaan si jirkooda mid muuqda iyo midaan muuqanba u qurxin lahaayeen oo ay u nadiifin lahaayeen, maasha Allah. Waana arrin ay ku ammaanan yihiin, Ilaahay quruxdu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a meelahaasi inta badan dadku zamanka kaniya casrigan, gaar ahaan markay dhalinyaro timaado, ay aadka ugu bateen yacni la tacaalideeda ilkaha. Qaar waa dhaqayaan, qaar waa simayaanoo biraa lagu xirayaa, qaar haddii Alla ku ron yahay waa yacni la hagaajinayaa wixii ka jajabay. Xaq bayna u leeyihiin, waayo waa mid ka mid a ama kuwa ugu muhiimsan faceka ama qofka aragtidiisa ugu horeysa afkii ilkihii. Marka in bira lagu xiro, in la simo, in la toosiyo, in la buuxiyo, in wasaqda laga jaro, in la dhaqo, in la hoolo, sida meelaha kale loola tacaalayaba loo uga warhaya ayay yacni tana arrintaana u baahanta. Geedka kan ee mucjisada ah sidaad aragtaan waa wax madow, waa dhuxul iyo alaabo kaloo laysku daray, soo ma aragtid? Waa wax shiidan waay, ilkaha lagu dhaqaa. Waagaan yaraa qof walbana faduulkaasi waa soo maraya. Waxaan iska jeclaan jiray markaan yaraa dee carruurta ahaa 1900 wixii ka dambeeyey, waxaan iska jeclaa waadaa waagaa carruurta yar yar ahayn rinjiyada marka shaaha, waa idiin sheegaya wallahi, rinjiga marka shaaha kirliga lagu kariya laga ka dhamaado rinjiga ku haray iyo koobka rinjiga ku harayo, dad badan oo tijaabiyana waa laga yaaba inay jiraanoo xoogaa dhacaan macaan iyo alaab buu leeyahay. Arrimahaasaan ku haysan jiray. Bigeyska shaahana waa badsan jiray. Ilkahaygii baa isbedelay marka waxbaa mid walba halka uga dhigay oo halka uga dhigay oo halka uga dhigay oo halka uga dhigay oo halka uga dhigay, ilaa asxaabtayda qaar ka dhigay, saaxiibada isnaqaana ay dhaheen, ni waagii hore maad jabanayn jirtay qaadka meelaha war mayaan ku erinayo, hawshaan halkaas iga soo raacday. Asxaab badan markay hadallaa igu soo celceliyeen, yow maxaad ku samaysaa waxaan Colgate waa lagu siiyo, waxaa lagu yidhi kan waa kaaja, waxba ii qaban waa mid kale waa waxyaalo badan baan soo tijaabiyo, waa fahmi waay. Maxaan sameeyaa niyo? Aan dhaqo, waa inaan dhaqaa. Dhaqitaankiina dhib badan baa ka jiro, ilkihii baa laga yaabaa xoogaa inay khafiifaan oo xanuunaan oo cillad ay soo, isagana waan garanaya dhibka uu yani ilkaha u keeni karo, haddana faa'iida isagoo leh haddana u keeni karo markii mashiin lagu dhaqayo. Dhaqitaankiina waa ka cabsaday. Laakiin markaan xeeladahoo dhan iga soo xirmeen oo wixii kale aan sameeyena ay yacni anfici waayeen, waxaan go'aansaday wax kastoo iga imaada waa inaan ilkahan dhaqa. Xaajiyadeyda Allaha xafida, Allaha dhowre, waxay dhihi jira ha dhaqin, ha dhaqin ilkaha, waxaa laga yaabaa waxaad hadda ka cararaysa wax ka daran inay imaadaan oo ilkuhu ku xanuunaan oo khafiif bay dhib soo gaaraa laga yaabaa, wixiina yacni isla markii kusoo noqonayaan wax laisku huba ma aha. Saan shakiga ugu jiray baa maalin Ilaahay qudradiis waqti waqtiyada ka mida waxay tagtay dukaanka haweeney Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo xagga YouTube-kan ku arki jiray oo Shukri Masala la yidhaahdo. Adigu alaab gooniya oo gaaray marka uu dooga kale ayay u doonatay. Marka waxay aragtay dukaankeedoo alaabta tan saaran, ilkaha xataa waad aragtaan, soo aragtay say u cadiyiin, say saa inta usoo kana muxuu ahaa talow.
Ilkaha lagu nadiifiyaa bay tiri, lagu dhaqaayo, macnaha waxa madowga iyo wasaqda fuusha looga jaraa. Hayaay, oo anigaaba u baahane, maasha Allah, waa fiican yahay bay tiri. Okay, waa ka soo gata, waa keentay. Markay keentay waxaan idhi waa dhuxushiyo la shiidaya, maxay tahay waxaan maan burjikada ii shiideen laba dhimbil aan qabowsado markaas aan ku dhaqay. Waagii horena waan samayn jiray, laakiin ayaga waxba kama faa'id. Laakiin markaan aqriyay waxaan arkay dhuxushoo la shiiday keliya inaysan ahayn hawshii. Fitamiin baa ku jira, daawooyin kaloo arrintaa kasii qayb qaadanaya ku jira, in yacni waxyaalahan laga xogaya aysan dhib u keenin arrinta lagu sameynaya, wax ka hortagaya ku jira, daawooyin iyo vitamin E iyo howlaha ku jira. Marka waa dhuxushii la shiiday oo la casriyeeyey oo la farsameeyey oo daawooyinna wadato fiican, ilkaha u fiican, ciridka u fiican, fitamiinna wadato oo maasha Allah. Haye keen baan balaan ku sameeye. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, waxba idinkaga warramayo. Weligay Shukri Mashallah ismaana maqal, weligay lama kulmin. YouTube-ka adinku ku aragtaan baan ku arkay, ayaduna waxaa laga yaabaa YouTube-ka inay igu aragtay. Aqoon kaloo gaara wallaan isku lahayn, allaan ku dhaartay. Xataa xaaskay iskuma lahayn maalinta alaabta u doonanta dukaankeeda mooyaane. Xataa kadib isbartay, laakiin maalintaas si qof caadi oo adeeganaya unbay uga soo qaatay, mayse garanayn markii Shukri Mashallah xaggeeda loo fiiriyo. Markaan laba beri mariyey, laba jeer mase saddex jeer, halkaan hawla madowgii iyo waxyaalihii howlahaas ay sheegay ku reebeen oo go' ayaan arkay. Saasaan u fiiriyay, waxaan idhi maasha Allah, maasha Allah, xagaad ka keentay? Shukri Mashalle. Wallaahi dheh, kan waa mucjise, kan waa mucjise wallah. Waa sii waday hadda shan jeer mise lix jeer, adi shan jeer mise adi meelahaas aan u malaynaya ayaan hadda wada. Ma yani hawsha kufaa nolol faray kama qodo, weli waxbaa harsan. Laakiin markaan faa'iidada degdega ay tijaabada arkay, wallahi waxaan jeclay sidaan dhaho darkan isku ogaada. Weli anigu waan wadaa baalka dhan inaan buux dhammaystaan rabaa, darsin kale raadsadaan rabaa. Waayo ilkaha xataa caafimaad buu u fiican yahay. Xataa ilkahaadu hadday nadiif yihiin waad marsanaysaa, waa ku cadaynaysaa, macnaha caday ahaan baa ka dhiganaysaa. Ilkaha caafimaad u leeyahay. Shukri Mashallah kan keenta miyaa? Ha, maamadii ama hooyadii ama gabadhii Soomaaliyeed oo YouTube-ka miyaa dukaankeeda? Ha, maasha Allah, cajiib cajiib, waa daldala wallaahi, waa daldalay, waa daldalay, waa daldalay. Marka waxaan leeyahay daldala adinkuna, waa mucjiso wallahi. Geedka waan wadaa, hawsha weli faray kama qodna waa, laakiin natiijadiisa hordhacaan arkay oo deg dega. Haddana waxaa iga sii daran, afkaada reer magaal buu ka dhigayaa. Yacni candhuuf macaan baad helaysaa, af qoyan buu kuu noqonayaa, maasha Allah, ayoo degan oo reer magaala. Marka waxaan ilkahayga waa in reer magaal ka dhigaa, kanaa kaaga dhigaya marka. Laakiin wallahi xayeysiis ma aha, wallahi waana ismaqal oo xataa inaan anigu isticmaalaysan ogeyn, laakiin anigu markaan faa'iidada arkay adinkaan la wadaagaya sirta tan, oo waxaan leeyahay kan ku dadaala, kan waaye ilkiina wax dhaqaya, ilkiina nadiifinaya, xitaa hadday nadiif ku yihiin, kan waaye af caafimaadka iyo ilkaha iyo ciridka shayga u leh, oo haddana afkaada macaanaynayo oo maasha Allah, oo af reer magaal iyo carab reer magaal kaa dhigayo. Mar walba ku caday, xitaa cadayga markaad caranayso waxaa laga yaabaa carabka gadaashiisa xoogaa inay marmar wax ku haraan. Kan laakiin markaa ku cadanaysid carabka dhinac kasta, ilkaha dhinac kasta, wax kastoo ku jira howlahaas kastaba waa kasoo xaaqaya. Xaaqinkii afka waa u bixiya. Marka waa jeclaada wallaahi, waa aaminay. Caday yar soo qaado oo aad aadan u ruugin, kadib qotof saa ugu sii, saa ugu xog, saa ugu xog, saa ugu xog, saa ugu xog. Hadda inta natiijadan kaayo waa intaa kore, gudaha raba inaan sii galo dhinaca kale ilkaha. Caday yari oo aadan ruugin oo weli adag yar afka hore saa u mari, ku cadayo. Marka afkaada ku xaaq, ku dhaq, afku ku macaanaynaya, ilkuhu ku qurxinaya, ku dhalaalinaya. Afkaada qashin iyo wax la karahaysto ku hari mayo. Kan aniga waa anfacay, wax badan waa tijaabiyey, waxba ima tirin, qaar 1%, laakiin kan natiijo degdeg u isiiyaano haddana 5 beri wadin, natiijo degdeg u isiiyey oo aan ku farxay wallah. Saa waxaan jeclaysta marka inaan idin xasuusiyo dhaho walaalayaal, dad badan waa ogahay hawshaas inay la murugsan, ilkihiina ku dhaqa. Si fiican baad u qosli doontaa, u sheekayn doontaa markaa kan marsatid insha Allahu tacaala. Wallahi lambarkeeda ma hayo Shukri Masalle, dukaankeeda meel ku yaala garan mayo, laakiin adigu raadso meeshaad ka heshid YouTube-keeda, aad meeshaad ka heshid, laakiin halkaasaa laga keenay geedkan i anfacay, mucjisada quruxda. Waana uga mahad celinaya wallaahi maamadaas, yacni ku toosinta iyo sida ganacsiga, sida xaajiyadeedu ii sheegtay ay ugu nasteexa samaynayso. Oo mararka qaarkood dadka sida ay soo gaartay waxay weydiinayaan arrin, marka waxay leedahay arrintan iska dhaaf, ayadana haysa way gadaa oo lacag bay meesha u keensatay. Waxay leedahay alaabtan gurigaada ay taalay, hebel iyo hebel iyo hebel hebelta isku dartid marso.
Yacni nasteexaday ku samaynaysa ganacsigeedana way cajibiyey wararka iga soo gaaraya. Marka aad baan ugu mahad celinaya, wallaahi waa ka faa'iiday, waa ka faa'iiday wallaahi. Aniga ahaan Cabdullaahi Faaruq waa ka faa'iiday. Waa geed quruxsan, daawooyin, waa dhuxushii caadiga ahayd laakiin la farsameeyo, la casriyeeyey, fitamiino leh, daawooyin leh. Kaas waay. Marka sawirkaa qaado, la raadso, soo hel, anaa kuu huba wallaahi. Wax sheeka ah ma ahan iyo qof baa ii sheegayana ma ahna. Aniga saacad hadda ka hor, daqiiqada ka hor, saacad baan dhihi, daqiiqada ka hor intaan hadda soo fariis waa ku soo caday. Caday ahaanba u isticmaalba, caday ahaanba, cadayga saa u geli, ilkahaada nadiif, afkaada nadiif, wax intaa la eg oo ku haraya ma jiro. Carabka dalqada xataa ayagaa tegayo soo nadiifin, ayagaa waxaa jaraya, xataa adoon cadayga la marmarin ayagaaba jaraya markaad ku luqluqatid. Marka isticmaala insha Allahu tacaala. Wax markaad xataa ilkaha marinaysid, dadka qaar ku jira dhacooda way jiraan, ciidii markii la rogay waxyaalaha qararac laga siinayo maaha, waa budo macaan weye, waa macaansan doontaa, waana ii mahad celin doontaa, waana ku xasuusinaya, waana jeclaystay, kaana xasdimayo aad. Anugu dadka waxba kama xasto, waxaan ku faa'iido waa idiin sheegaya wallahi. Tanna maba ahanba wax anigu macluum ahaan u ogaaday iyo qoraal ahaan ama meel aan ku fahmay ama ma ahan qof ii sheegay, anaa isticmaalay waana isticmaalaya, saasaan u haystaa. Anaa iga dhamayn baan leeyahay, shukur masha Allah, darsano kale aan soo raadsanaya insha Allahu tacaala. Waayo dadka inaa haddaan waxa laga inay dhamaystaan oo boobaan, haddana waa arrin dabiici iyo natural ah oo bimacnaa aan kiimikaaliyo balaayo kala wadan. Aad baa umahadsantihiin. Fariintaasaan rabay inaan idiin sheego. Ilkihiina macaanka romantic bay idiin noqonayaan, macaan bay idiin noqonayaan, afka qoyano macaasha Allah, candhuuftaadaa macaansanaysaa, waxaad noqonaysaa xataa gaajo hadday ku qabato inaan lagaa dareeminba, afkaada laga dareeminba. Yacni haddaa xataa seexato soo toosid lagaa dareemayo hurdadii iyo dawa isbedelka afka ku imaada intii la hurdo, afur furan baad yani soo toosaysaa adoo wata. Horey u socda, Allah idin xafido, baaraka Allahu fiikum.